Waayahaad qabtiyo wakhtiga adag wuu ku dhaafayaa, waa sanoo beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waa sheekada gabar yar oo xoogsata ah, oo farsamo yaqaanad ah, oo makaanig ah, oo ka shaqaysa magaalada Muqdisho, taas oo u baahan inaan inaguna aan garab istaagno oon dhiiro gelino oo Soomaali gaarsiino inay tahay gabar geesiyad ah oo u bareertay shaqo aanay qaban karin xitaa ragga Soomaaliyeed qaarkood, oo shaqo adag ah oo aad dareemi karto u baahan xoog, adkaysi iyo farsamo laysku dara. Waatan horta gabadhan yar ila arag.
Qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Gabadhan Soomaaliyeed ee aada sawirkeeda iyo muuqaalkeeda aragtaanba waxa ay tahay xirfadle sare oo ka shaqaysata magaalada Muqdisho, gaar ahaan xirfadda makaaniga ama farsamaynta baabuurta. Gabadhan waxay barta TikToka ku isticmaashaa magaca Shiiqul Kulli, halkaas oo ay ku baahayso muuqaalo ku saabsan shaqadeeda maalinlaha, iyadoo oo soo gudbiso shaqo adag iyo muuqaalo aad dareemi karto in gabadhani ay hayso shaqo ay adag tahay in qof kasta uu qabto, rag iyo dumar midow doono ha ahaado.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dumar Soomaaliyeed oo fara ku tiris ah ayaa dalka gudihiisa uga shaqaysta shaqadan. Anigu kama hadli karo dalka dibaddiisa, laakiin Soomaaliya gudaheeda way adag tahay in qof gabara ay shaqadan qabato, waana fara ku tiris dumarka shaqadan ku shaqeeya ama qaban kara. Waxaa jiray dhowr sano ka hor gabar kale oo Soomaaliyeed oo sidan loo soo bandhigay iyada oo qabata ama ku shaqeysa xirfadda makaaniga. Inkastoo gabadhaasi mar dambe ay shaqadaasi joojisay, haddana Ubax ayaa mar kale soo ifbaxaysa iyadoo haysa shaqo ay ragga qaarkii xitaa ku adag tahay inay qabtaan. Shaqadan waxay u baahan tahay xoog iyo xeeladaysi labadaba, kamana marna inay u baahan tahay aqoon iyo inaad xirfadaada kor u qaadda si aad ciladaha baabuurka u fahamto ama aada uga shaqayso. Kuwani waa qaar ka mid a muuqaaladii ay ku baahisay barteeda TikToka, waxaana ka muuqanaya iyada oo shaqaynaysa, biraha kala dhigdhigaysa, baabuurta furaysa, sidoo kalena boolasha baabuurta si xoog leh oo awooda u adeegsanaysa in ay furfurto. Sida aad dareemi karto adiga laftarkaada i daawanaya shaqadan ama aada muuqaalada ka arki karto, waa shaqo adag oo u baahan in qofku uu awoodiisa kusoo muujiyo. Gabadhan waxay go'aansatay haddaba in ay shaqadan qabato, waxaana dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mida oo ka falceliyey muuqaalada ay soo gelisay barteeda TikToka ay ku dhiirigelinayeen shaqada ay hayso, iyagoo u sheegaya in loo baahan yahay in xirfadeeda ay kor u qaado si ay uga faa'iideysato fursadda ay haysato.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dadka qaarkii ayaa iyaguna sheegayay ama dalbanaya in loo baahan yahay in gabadhan ay haddii ay joogi lahayd dalka dibaddiisa, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada, inay ku shaqeyn lahayd lacago xaddhaafa oo aad iyo aada u fara badan, laakiin dalka gudihiisa aan taas laga helayn. Waxaana ay dadkaasi sheegayeen in shaqadani ay tahay mid ka mid a kuwa ugu mushaaraadka badan dunida, laakiin Soomaaliya ma aha kuwa ugu mushaaraadka badan oo waxay qaataan lacag maalinla ah dadka ku shaqeeya xirfaddan, marka laga reebo xubnaha iskale geerishada baabuurta lagu sameeyo ama injineerada sare ee farsamo yaqaanada ah. Haddaba Ubax waxay sheegaysaa inay ku faraxsan tahay iyadoo shaqadeeda oo ay dooneyso inay kor u qaaddo, islamarkaana ay sii nooleyso xirfadeeda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale aan dooneynaa inaan inaguna gaarsiino muuqaaladeeda si gabadhan ay ugu dhiirato shaqadaas ay hayso inay kor usii qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiguba. Qaybta hoose ee commentiga ku dhiirigeli, muuqaalkana lagnoo saaro, sii share gareeye. Waa mahadsantihiin saaxibaal.